Iskarabtaaggu wuxuu noqon karayaa waxa weeye dadka dhaawacyada halistii gaadheen inaanu si gaara iyagana aynu la macaamilo oo wixii dhakhtar dheeraada u baahdaan ka caawino, maxay ahayday, wasaaradda gobolka.
Qof kastoo la dareena oo waxa weeyaan bulshada wax tarayana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa horaa loo yidhi meel hoo u baahan hadal waxba uma taro. Wasiirku isagoo buuxuu yimid maanta.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ay weheliyaan xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaraddaasi oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama soo gaadhsiiyeen agab iyo daawooyin caafimaad oo loogu talagalay in lagu garab istaago dadkii ku dhaawacmay mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Boorama. Sidoo kale wasiirka oo ay weheliyaan maayirka Boorama, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka Boorama iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay mid mid u dul istaageen dadkii ku dhaawacmay mudaharaadyadaasi.
Kolley waxa weeye maalimo meel bay taagantahay, maalimo meel yay taagantahay. Maanta waxay taagan tahay dadkeenii oo waxyeeladu ka soo gaadhay shaqaaqooyinkii dhacay inaynu garab istaagno. Maanta halkaasay taagantahay. Garab istaaggu wuxuu noqonayaa wixii qalab caafimaad iyo dawooyin ay u baahnaayeen oo horta maanta annagu aanu ku wareejinayno isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Qalabkaasi kolley wuxuu wax ka tari doonaa dadkii ay lugaha iyo jeebka wax ka soo gaadheen iyo dawooyinkii iyo qalab kaloo badanba way ku jiraan. Iskarabtaaggu wuxuu noqon karayaa waxa weeye dadka dhaawacyada halistii gaadheen inaanu si gaara iyagana aynu la macaamilo oo wixii dhakhtar dheeraada u baahdaan ka caawino, maxay ahayday, wasaaradda gobolka. Wixii shaksiyana mar horeba waanu ku caawino oo shaksiyaada, wixii institutionada iyo hay'adaha iyo wasaaradahanu joogno ay caawinayaanna waan imika u joogna. Waxaa kaloo mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka gobolka uu hogaaminaya Doctor Muuse, runtii dadaal badan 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 ka geystay inay dadkeena garab istaagaan.
Wasiir, inaad noo timaado aad baan ugu faraxsannahay, inaad dadkaaga la dareen noqotana aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhawo wasiir, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay.
Marka xiga wasiirka waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Marka koowaad garashadaad garatayna waxa weeyaan kulley dee dareenku inuu kugu jiro. Waxa weeyaan maanta halkaynu joognaay waxaa horaa loo yidhi meel hoo u baahan hadal waxba uma taro. Wasiirku isagoo buuxuu yimid maanta. Waxa weeyaan intaa uu gartay uunbaa la rabaa nin kasta oo magacu doonaa wato inuu garto.
Dhalinyartii gobolkan oo dhinaca waan ka hambalyeynayaayo, niyahow aad bay u dejiyeen gobolka. Halkaana kasii wada degenaanshahay dani noogu jirtaa, wadajirka wax noogu jirtaa, inaan wax wada qabsanno.
Axmed Raagana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay sidaad ummadaada ugu shaqaynayso. Bahda dhaqanka iyo inta kale marti sharafka halkan joogtana aad iyo aad baan u wada salaamayaa.
Waxaan leeyahay in aan maanta uuna soo booqdo wasaaradda horumarinta gobolka Awdal iyo hosbitaalka Boorama iyo dhammaan bukaanada ku jira hosbitaalka Boorama. Wasiirka macdinta iyo tamarta waxay noo tahay sharaf oo weliba uu noo sido bukaan u sido hosbitaalka Boorama agab daawo iyo qalab iskugu jira. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Horta maanta waan ku faraxsanahay wasiir dhalinyara oo dadkii la dareena oo gobolkana kasoo jeeda agabkan uu keenay dadkayga u keenay magaalada Boorama, aad baan ugu mahad celinayaa. Dhibtii soo gaadhay gobolka iyo magaaladana bulshooyinta magaalada waan ka tacsiyeynayaa. Qof kastoo la dareena oo waxa weeyaan bulshada wax tarayana aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasiirku waa wasiir dareenkiisu dhalinyarta ahaa marka horeba aanu ka wada shaqeynaynay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.